Kii maqanaa dibadda jiray, America ama Yurub jirayna, markii qofkooda la yidhahda kansar ayaa ku dhacay, ay lacag soo diraan 20,000, 30,000 oo doolar, Hindiya la geeyey, Hindiya loola carar. Markay nabadda qabeen, cuntadii lagama sixin, lagalama hadlin. Bismillaah, waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah balanteenii ahayd qaabkee u garan karnaa cuntooyinka dabiiciga ah. Waa qamadi saad u joogtid, kanna waa qamadi, kanna waa qamadi. Waa saddex qamadi oo kala duwan, one iyo two iyo three aan u kala bixin. Oneka waxa waaye kan organiga ah, twoga waxaan ka dhignay kan galka laga saaray oo Dubay laga keenay, lama yaqaano wuxuu yahay, noocuu yahay lama yaqaano. Waa qamadi cad oo galka laga saaray, sababtoo ah cuntada galka haddii laga saaro faa'iido ma laha. Waxa waaye faa'iidadii oo dhan waa la saaray, si eber ah, hal xaba oo gal ah laguma reebin. Kanna waa kii maaragtay WFP, saasuu madow yahay. Kanna saas buu waxyar u cad yahay, kanna waa caddaan, sidii macnaha wuxuu egyahay bariiskii. Seer ka soo bilow ilaa Raas Kamboni intuu dhexayso Soomaalida joogto, waxaan ogaanay xitaa Kilalka Shanaad in laga cuno qamadiga WFP. Dhakhaatiir badan ayaa waxay soo qoraan qamadi iyo masago iyo galey iyo digir in laisku shiito. Intaba waxaa keeno badankooda WFP. Maxay u keenaan? Waxay u keenaan in beerihii lala dagaalamo, dadka aysan wax soo saar yeelan. Marka Soomaalidii oo dhan, ninkii taajirka ahaa iyo ninkii faqriga ahna way ka qayb qaateen, sababtoo ah waxaad arkaysaa dad qaybinayo cunto WFP keentay, sadaqa ahaan u qaybinayo. Dadkaasna waxaa loogu talagalay inay sii baaba'aan, sababtoo ah xoolihii la siiyo xitaa way baaba'aan. Waxaa la tijaabiyey geel laba nin lahaayeen, midna wuxuu siiyey buunshihii WFP ka yimid, qamadigan Ukraine laga keeno buunshihiis, midna wuxuu siiyey geley uu soo dhambashay, geley Soomaali. Waxaa dhibaatooday geelii xanuunsaday oo WFP galkeeda la siiyey. Adduunka qamadiga lama goyn karo, qamadiga saxda ah lama goyn karo. Soomaalina way la mid tahay. Qamadiga waxaad ku kala garan kartaa saddex siyood. Si waxa weeye waa qamadi raqiis ah, jawaanka ku jirana waxaa ku qoran "Not for sale", yaa la iibin. Dadka marka wax ma akhriyaan. Waxaa loogu sheekeeyaa qamadiga Etoobiya madowga ah aa la dhaha, been ayaa la sheegayaa, been ayaa lagu gadayaa, ama maba yaqaanaan runtooda weeye, laakiin maba garan karaan inay qamadi Etoobiya u yahay iyo qamadi WFP yahay. Mararka qaarkood kii gadaayey wax ma akhriyo, kii gadanayeen ma akhriyo. Dhibaatada ugu daran waa taa. Dhibaatada ku xigana waxa waaye qofkii waxaan cuntadan dhakhtaraaba soo qoray, wuxuu yidhi qamadiga madow, qamadiga madow ma haysa? Haa, wuu gadanaa, wuu shiidanaa. Mararka qaarkood sunaaba ku dhex jirta, ama 10 sano hadduu meel yaalo bahal ma galo. Suntaas uu ku soo shiitay wuu cunay, qamadigina wuu halaysnaa. Intaasoo khasaare ah. Markaasaa leeyahay ninkii kansaraa ku dhacay hala geeyo Hindiya iyo Etoobiya. Dadka fiiri, qamadigan loorkiisoo dhan kan ugu qaalisan $24 waay. Inta badanna $18, $16, $15, xitaa waxaa la sheegay $5 iyadoo Xamar lagu gadaayo ama lacag la'aanba lagu bixinayo. Maxaa la rabaa? Dadka inay ku baaba'aan, waxba aysan ka helin. Gabaraa loo diraa suuqii, suntiay soo shiidaysaa, ma dhaqayso, maxa maarata, ma haadinayso, sideeday kusoo shiidaysaa. Marka cuntadii yaa qaldan, qaabka loo koriyaa qaldan, qaabka loo nadiifiyaa qaldan. Maxaan saxnaa? Ani waxaan bixiyaa kalaasyo qaabkee cuntada u baranaa. Maaragtay, waxaan ku bixinaa Facebooka, TikToka, waxaan ku bixiyaa jimco walbo, maaragtay, Daryeel Restaurant gudaheeda aan ku bixinaa qaabkee u baran karnaa cuntada saxan. Marka insha Allah walaalayaal, marka ugu horeyso dawaha raadin adoo cuntadaada qaldan. Intaas fahmi insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.